Salaamullaahi calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuhu. Kulan wacan dhammaantiin saaxiibayaal, kusoo dhowaada warka Wadanka TV. Qodobada aad daawan doontaanna waxaa ka mid ah xukuumadda Soomaaliya oo sheegtay in khilaafka Ahlu Sunna aan loo hakin doonin doorashada Galmudug, beesha caalamka oo qaadacday muddo kororsiga baarlamaanka Somaliland, Soomaaliya oo dib u bilowday dhoofinta muuska, xildhibaanada labada aqal ee baarlamaanka Soomaaliya oo loo qeybiyey sharciga doorashooyinka, dowladda Turkiga oo tijaabisay hub casri ah oo ay soo saartay, iyo duuliye wada diyaarad hawada ku jirtay oo wadnaha istaagay. Qodobadaasi qodobo kale ayaa daawan doontaan saaxiibayaal, ee kusoo dhawaada warkaas oo dhammaystiran. Haddii aad nagu cusub tahay, fadlan subscribe saar channelkan oo furo gambaleelka si aad u noqoto qofka ugu horeeya ee daawada wararkay warbixinada xiisaha leh ee aan halkan soo gelino. Haddii aad saaxiibadeenna nagu tixan aad ka mid tahay, la wadaag asxaabtaada si saaxiibadeenna cusub ay uga mid noqdaan. Like-tana haynaga hilmaamina, si la mid ah qaybta hoose ee commentiyada waxaad noogu reebtaan aragtideena. Aynu gudagalno. Xukuumadda Soomaaliya ayaa sheegtay in khilaafka Ahlu Sunna aan looga hakan doonin doorashada Galmudug. Wasiirka arrimaha gudaha xukuumadda federaalka Soomaaliya Cabdi Maxamed Sabriye ayaa waxa uu gaaray magaalada Dhuusamareeb ee caasimada Galmudug. Sabriye oo ay weheliyaan mas-uuliyiin kale ayaa saxaafadda u sheegay inay qabsoomi doonto doorashada maamulkaas. Looma hakan doono Ahlu Sunna, ayay warbaahinta gudaha kasoo xigatay Sabriye. Hadalkan ayaa kusoo aadaya maalin uun kadib markii guddiga doorashooyinka Galmudug ee xukuumadda magacowday ay soo saareen jadwalka codaynta, walow Ahlu Sunna ay kasoo horjeesatay. Sabriye ayaa horey ugu dhaliilay Ahlu Sunna Waljamaaca inay jidgooyo u dhiganayso dhismaha Galmudug loo mideysan yahay. Hogaanka Ahlu Sunna oo qoonsaday qorshaha dowladda Soomaaliya ee doorashada ayaa ku doodaya inay ay dhankooda soo saari doonaan habraac doorasho, taas oo sare u qaadaysa kala aragti duwanaanshaha labada dhinac. Waxaana dad badan ay qabaan in Ahlu Sunna ay caqabad ku tahay dhismaha maamulka Galmudug loo dhan yahay. Ahlu Sunna ayaa dhankeeda ku haysata xukuumadda inay ku ballan furatay islamarkaana aan loo fulin heshiis ahaan loo siinayo kalabar xildhibaanada cusub ee Galmudug. Sida ku xusan jadwalka doorashada guddiga xukuumadda, madaxweynaha cusub ee Galmudug ayaa la dooran doonaa 17-ka bisha soo aadan ee December, waxaana ka horeynaysa midda baarlamaanka. Dhinaca kale, xubnaha odayaasha saxiixayaasha ayaa la filayaa inay gaaraan Dhuusamareeb xilli gabagaba ay tahay waqtiga guddiga doorashooyinka ugu yeereen inay kusoo xaroodaan. Ammaanka xarunta gobolka Galgaduud ayaa ah mid aada loo adkeeyey, waxaana sugaya askar ay dowladda u daabushay magaalada, kaas oo ay walaac ka muujiyaan siyaasiyiinta iyo ururka Ahlu Sunna oo sheegay in dowladda carqalad ay wado. Ha yeeshee, waxaa iska cad in Ahlu Sunna caqabad weyn ay ku tahay doorasho ka dhacda deegaanada Galmudug, sida ay qabaan siyaasiyiinta qaar. Ilawareedyo lagu kalsoon yahay ayaa warbaahinta u sheegay in hoteelada magaalada lagu wargeliyey in ogolaansho la-aan aysan martigelin karin shiro looga soo horjeedo dowladda. Golaha ammaanka ee Qaramada Midoobey ayaa dhowaan ku taliyey in geedi socodka nidaamka dib u heshisiinta iyo doorashooyinka Galmudug uu noqdo mid miro dhal ah, khilaafkana lagu xaliyo wadahadal. Geesta kale, beesha caalamka ayaa qaadacday muddo kororsiga baarlamaanka maamulka Somaliland. Saaxiibada Soomaaliya ee beesha caalamka oo qoraal wadajir ah soo saaray ayaa si cad waxa ay uga hor yimaadeen muddo kororsiga baarlamaanka maamulka Somaliland. War murtiyeedka kasoo baxay beesha caalamka ayaa sidoo kale waxaa lagu sheegay in arrintan ay wiiqayso dimuqraadiyadda maamul doonaya inuu gooni isku taago. Danayaasha ayaa waxay ku baaqeen in la dhaqangeliyo heshiiska ay xisbiyada kala saxiixdeen bishii Juulaay ee sanadkan 2019. Heshiiskaas ayaa waxa uu dhigayaa inay qabsoonto doorashada golayaasha deegaanka iyo baarlamaanka oo muddo lix jeer dib loo dhigay. Dhinacyada siyaasadda maamulka Somaliland ayay ku booriyeen in is-afgarad loo dhan yahay ay ka gaaraan doorashada, iyaga oo ka digay dib u dhac kale. Geesta kale, bayaanka ayaa waxaa walaac looga muujiyey xarigga siyaasiyiinta mucaaradka iyo xayiraada la saarayo xorriyadda hadalka. Guddiga isxilqaamay ee isugu jira siyaasiyiinta iyo ganacsatada si loo qaboojiyo xiisadda ayaa war-saxaafadeed lagu bogaadiyey. Keliya hay-ado adag oo si dimuqraadi ah loo doortay ayaa dadka Somaliland siin karaa horumarka ay u baahan yihiin, ayay ku sheegeen war murtiyeedka ay soo saareen beesha caalamka. Waxay intaa ku dareen, tani waxay beesha caalamka ay ka filayso inay ka timaado wada shaqaynta ay la leedahay maamulka Somaliland. War-saxaafadeedka ayaa waxaa ku saxiixnaa dhinacyada kale ah Qaramada Midoobey, IGAD, Midowga Yurub, Mareykanka, Jarmalka, Ingiriiska, Norway, Ireland, Belgium, Sweden, Denmark, Holland, Finland, France, Talyaani, Greek iyo Switzerland.
Kuwaasoo dhammaantood saaxiibo dhowla ah dowladda Soomaaliya. Dhinaca kale, Soomaaliya ayaa dib u bilowday muddo kadib dhoofinta muuska. Wasiirka beeraha Soomaaliya oo ay weheliyaan wasiir ku-xigeenka dekedaha, gudoomiye ku-xigeenka rugta ganacsiga, xubno ka socday mashruuca Geel, ganacsato iyo mas-uuliyiin kale ayaa muddo 4 sano ah kadib si rasmi ah u dahfuray dhoofinta muuska oo ka mid ah dalagyada wax soo saar ee ugu badan ee dalkeena laga dhoofin jiray loona iibgeyn jiray dalal kala duwan, iyada oo laba konteenar oo horudhaca ama tijaabo ah oo ay hubinta tayadeeda iska kaashadeen wasaaradda beeraha iyo shirkadda Geel Project ay ganacsato Soomaaliyeed oo kaashanaya wasaaradda beeraha u dhoofiyeen dalka Sacuudiga. Wasiirka beeraha iyo waraabka Soomaaliya, Mudane Saciid Xuseen Ciid, oo ka hadlay munaasabadda daahfurka dhoofinta muuska oo ka dhacday dekada weyn ee magaalada Muqdisho, ayaa sheegay in shaqadan ay qeyb ka tahay qorshaha ay dowladda ku dhiirigelinayso wax soo saarka dalka, waxaana uu beeraleyda Soomaaliyeed ugu baaqay inay kordhiyaan wax soo saarkooda si uu dalka u gaaro isku filnaansho dhanka cuntada oo dhammaystiran. Muuska oo kamid a dalagyada waxsoo saar ee ugu badan ee dalkeena laga dhoofin jiray ayay soo celinta iibgeyntiisu waxay faa-iido weyn u tahay dhaqaalaha dalkeena oo hadda ku jira soo kabasho wanaagsan. Geesta kale, xildhibaanada aqalka ee baarlamaanka Soomaaliya ayaa loo qeybiyey sharciga doorashooyinka. Kulankii wadajirka ah oo ay yeesheen xildhibaanada labada aqal ee baarlamaanka federaalka Soomaaliya, islamarkaana ay goobjoog ka ahaayeen 186 xildhibaan iyo senataro, ayaa waxaa loogu qeybiyey sharciga doorashooyinka. Sharcigan ayaa waxaa dhowaan soo gabagabeeyey diyaarinta guddiga kumeel gaarka ah ee sharciga doorashooyinka, guddigaas oo ka kooban 15 xubnood oo laga soo xulay xildhibaanada golaha shacabka. Guddiga kumeel gaarka ee sharciga doorashooyinka ayaa dhowaan waxay booqasho kala duwan ku tageen maamul goboleedyada, iyaga oo wadatashi gelinaya sharciga oo ay baarlamaanka usoo gudbisay xukuumadda Soomaaliya, ha yeeshee wax kabedel lagu sameeyey. Xildhibaanada labada aqal ee baarlamaanka federaalka ee Soomaaliya ee sharciga loo qeybiyey ayaa waxay fursad u haystaan muddo 2 cisho ah inay soo iqtiraacaan, kadibna xildhibaanada ay ka doodi doonaan si ay u meelmariyaan. Gudoomiyaha golaha shacabka ee baarlamaanka Soomaaliya, Maxamed Mursal Sheekh Cabdiraxmaan, ayaa dhowaan sheegay in sharciga doorashooyinka oo ay guddiga diyaarintiisa gacanta ku hayaan la ansixin doono bisha December ee sanadkan 2019. Halkaa warkaas ka daawanaysaan waa Wadanka TV. Markana akhbaaraadka dibadda. Dowladda Turkiga ayaa tijaabisay hub casri ah oo ay soo saartay. Mid ka mid a gantaalada ugu horeeya ee Turkiga lagu farsameeyo ee cirka cir ah, lana yiraahdo Besdogan Merlin, ayaa lagu guuleystay tijaabadiisa la hagayay. Gantaalkan ayaa sanadka 2020 waxa uu ka mid noqonayaa hubka ay haystaan ciidamada cirka ee dalkaas, iyada oo uu madaxa xisbiga cadaaladda iyo horumarinta AK Bart Erdogan uu sheegay inay dhammaanayaan waayihii ay malaayiin doolar dibadaha ugu soo iibsan jireen gantaalahan. Gantaalkan cirka cirka ee Besdogan oo lagu xiri doono diyuuradaha dagaalka waa lagu guuleystay tijaabadiisa iyadoo la hagayo islamarkaana guuxiisa ka dheereynaya, ayuu yiri Erdogan, oo sheegay in kadib markii ay dabooleen baahida gantaalaha dhulka cirka ee ay iyagu sameysteen ilaa xad ay imika diirada saarayaan kuwa cirka cira, ayuu sheegay madaxweynaha wadanka Turkiga Rajab Tayyip Erdogan. Besdogan iyo gantaalka kale ee Kokdogan oo ah laba gantaal oo cirka cir ah oo lagu sameynayo mashruuca Kokturk, kaas oo ay gacanta ku hayso hay-adda sayniska iyo tiknolojiyadda Turkiga ee la yiraahdo TÜBİTAK, iyo midda kale ee daraasaadka gaashaandhigii horumarinta ee C, taasoo bilaabmay 2013-kii. Kokdogan waa gantaal ridada dhexe oo aada isu rogis badan ahna nooca la hago isaga oo kuleelka ceyrsada, halka Besdogan uu gaaro masaafooyinka dhaadheer, waxaana uu leeyahay tiknolojiyadda ARH oo ka saacideysa inuu si madax bannaan u raadsado bartilmaameedyadiisa. Hubkan oo tijaabadiisa lagu fuliyey xarun ciidan oo ku taala gobolka kulaala badda Black Sea, waa badda madow ee Sinop, ayaa waxaa riixaya holacaad u qaacyar isaga oo leh matoor electronic ah oo si hufan u shidmaya una shaqeynaya, islamarkaana leh isku haleyn sare iyo bandhig la hubo. Ugu dambeyntiina, diyaarad rakaaba oo laga leeyahay dalka Ruushka laguna magacaabo Aeroflot ayaa si deg deg ah u degtay kadib markii mid kamid a duuliyaasha wada diyaaraddu uu wadnaha istaagay. Wakaalada wararka ee Ruushka ayaa kusoo warantay in diyaaradan oo ka amabaxday magaalada Moscow ee caasimada Ruushka kuna sii jeeday magaalada Anapa ay si deg deg ah ugu degtay garoonka caalamiga ah ee Balatov ee magaalada Rostov-on-Don.
Duulihii labaad ayaa la sheegay inuu la wareegay diyaaradda, waxaana uu markii dambe codsaday in diyaaradda si deg deg ah u degto kadib markii uu qalqalay. War qoraal oo kasoo baxay shirkadda duulimaadyada ee Aeroflot ayaa lagu sheegay in markii diyaaradda la dejiyey xaaladda duuliyaha ay la tacaaleen dhakhaatiir joogtay garoonka, balse uu dhintay isaga oo lagu sii wado isbitaalka. Qof walba oo ka tirsan shirkadda Aeroflot waxa uu aada uga naxay dhimashada saaxiibkeen, waxaana tacsi u direynaa qoyskiisa, saaxiibadii, ayaa lagu sheegay warbixinta shirkadda. Duuliyaha ayaa la sheegay in isaga oo hawada ku jira uu wadnaha istaagay, taasna oo keentay in duuliyihii labaad uu ku fikiro sidii xaaladda loo dejin lahaa ugana fikiri lahaa badqabka rakaabkii saarnaa diyaaradda. Shirkadda ayaa sheegtay in caafimaadka duuliyaha dhintay uu ahaa mid wanaagsan oo uu sameeyey baaritaan caafimaad ka hor inta uusan duulin. Wakaaladda wararka ee Ruushka ayaa sidoo kale sheegtay in wax dhibaato ah aysan soo gaarin rakaabkii saarnaa diyaaradda, walow aan la garanayn in dadka rakaabka loo sheegay xaaladda iyo waxa ay kaga falceliyeen. Isla shirkadan ayaa ahayd markii bishii Janaayo ee si deg deg ah ugu degtay galbeedka dalka Serbiya kadib markii qof rakaaba uu cabsan uu isku dayay inuu afduubo diyaaradda. Shakhsigaas ayaa markii dambe la xiray, waxaana dhammaan shaqaalihii diyaaradda iyo rakaabka ay si nabad ah ugu degeen magaalada Khanty Mansiysk. Shirkadda diyaaradaha ee Aeroflot oo la asaasay sanadkii 1923-kii ayaa ah shirkad duulimaad oo ay leedahay dowladda Ruushka. Guud ahaana saaxiibayaal, warkii aad kala socoteen Wadanka TV waa naga intaa, waana ku mahadsantihiin saaxiibada aanu jecelnahay oo daawashada warkeenna. Warkaan warka xiga inta aan dib u kulmin doono, waxaan idinkaga tegaynaa dhammaanteen isku duuban nabadgelyo, isku duuban nabadgelyo.